Warkeena caawa waxaynu kusoo qaadan doonaa siyaasi warbaahinta la wadaagay dhacdo xanuun badan oo kala kulmay dhakhaatiirta Hargeysa. Urur siyaasadeed markii hore la sheegay inuu hadhay oo hadda maxkamadii go'aamiso in lagu daro liiska ururada soo baxay. Qodobada iyo qaar kale ayaynu kusoo qaadan doonaa warkeena caawa. Guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda Somaliland ayaa maanta u gudbisay Komishanka Doorashooyinka Qaranka liiska ururada iyo asxaabta geli doona tartanka doorashooyinka xisbiyada qaranka. Gudoomiyaha guddidaasi Siciid Maxamed Cilmi Siraad ayaa ku dhawaaqay qaraar ka soo baxay guddida diiwaangelinta, waana kan guddoomiyaha oo warbaahinta la wadaagay qaraarka ay soo saareen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan idinku soo gudbinayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 21-kii Noofembar 2022 qaraar go-aan ka soo baxay guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta axsaabta qaranka oo ku saabsan soo gudbinta liiska ururada iyo axsaabta buuxiyey shuruudaha ka qaybgalka doorashada saddexda xisbi qaran. Waxaan maanta oo ay taariikhdu tahay 21-kii Noofembar 2022 halkan si rasmi ah idinku soo gudbinaynaa liiska ururada siyaasadda iyo axsaabta qaranka ee buuxiyey shuruudaha ka qaybgalka tartanka doorashada axsaabta qaranka ee Komishanka Doorashooyinka Qaranku u qaban doono doorashada axsaabta qaranka. Waana sidan soo socota magacyadooda: 1, Barwaaqo; 2, Hillaac; 3, Horseed; 4, Kaah; 5, Kulmiye; 6, Mideeye; 7, Ogaal; 8, Rajo; 9, Shacabka; 10, Talo Wadaag; 11, UCID; 12, Waaberi iyo 13, Waddani. Waxaa halkan ku lifaaqan go-aamadii guddiga diiwaangelinta iyo go-aankii maxkamadda sare. Wabilaahi towfiiq.
Taageerayaasha isbahaysiga mucaaridka Somaliland ee degmada Salaxley ayaa fariin ku saabsan doorashooyinka u diray xukuumadda wakhtigeedu dhammaaday ee uu hogaamiyey Muuse Biixi Cabdi. Taageerayaashan oo luxaya calamaanta xisbiyada mucaaridka ayaa sheegay inaanay deegaanadooda ka dhacayn doorasho kasoo horeysa doorashada madaxtooyada Somaliland, waana kuwan iyagoo ka hadlaya fagaara iskugu soo baxeen.
Anigu halkan oday koofeed loo geliyena mehi, oday cumaamad ka soo wadana mehi. Xildhibaan ka soo baxay, xildhibaankii koowaad ee xisbiga Kulmiye ka soo baxay baanay. 13 sannadoodna maayir baan ka ahay amba maayir ku xigeen. Nin dadkiisa iyo ummaddiisaba hor socdaanay oo dhex socda oo hareero socda. Degmada Salaxley waxaan cid kastoo reer Soomaaliya u sheegayaa, doorashada madaxweynaha wax ka horeeya oo ka dhici karaa ma jiro, ma jiro, ma jiro. Wallaahi inaanu jirin, ma dhici doonto. Cid kasta waxaan u sheegayaa, waryaada, waxaan gedo ninii baryo mooye nin aan baryayaa ma jiro. Ifaarmeyd xaqiiqa xisbiyada in UCID iyo Waddani mowqifka ay maanta gaadhin, war waanu ku taageersanay, waanu la hor soconnaa, waanu ku garab taaganay.
Labadaa guddoomiye mowqafkii ay ka dhawaajiyeen ee yidhaahdeen doorasho ta madaxweynaha ka soo horraynaysaa ma jirto, waannu ku ayidnay annagu. Doorashadii madaxtooyada, doorashadii madaxtooyada mid ka horraysaa ma jirto. Soo iskuma raacsanin? Soo iskuma raacsanin?
Aniga magacaygu waa Iid Jaamac Faarax. Waxaan ahaa xildhibaanadii golaha deegaanka ee hore. Saaka halkan aanu ka hadlaynaa, aanu joognaa, waa xaruntii degmada Salaxley. Shacbi weynaha iyo xafladda maanta isbahaysiga labada xisbi ee Waddani iyo UCID iyo taageerayaashoodii, annaga oo matalayna magaca degmada Salaxley, annaga iyo shacbi weynuhuba waxa aanu taageersannahay Oonu isku raacsannahay mowqifka labada xisbi mucaarid.
Maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland oo xukuntay urur siyaasadeedka Tala Wadaag inuu u gudbay tartanka doorashooyinka asxaabta qaranka. Maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhageysatay dacwad idaari ah oo u dhexaysay urur siyaasadeedka Talawadaag iyo guddiga diiwaangelinta ururada iyo ansixinta asxaabta qaranka, taasi oo ku qotantay rafcaan uu ururka Talawadaag ka soo qaatay go-aankii hore u soo saareen guddiga diiwaangelinta ururada iyo ansixinta asxaabta qaranka. Ibraahim Mahdi Buuba oo ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka Talawadaag ayaa ka hadlay go-aamada maxkamadda ka soo baxay.
Marlabaadka saxaafadda asxaabta aanu nahay iyagana si gaara baan u salaamayaa. Maanta waxaan jecelahay halkan inaan saddex ereyo kookooban aan ka idhaahdo. Ugu horeyn waxaan jecelahay inaan hambalyeeyo go-aanka maxkamadda sare, maxkamadda dastuuriga qaranku ay gaadhay, maantana soo gaadhay. Dacwaddii aanu ka gudbinay go-aankii aanu u arkaynay cadaalad darrada ee guddiga ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranku ay soo saareen ee ay nagaga reebeen ururadii guulaystay. Dacwaddii aanu ka gudbinay maxkamadda sare u gudbinay, go-aankii maanta ay ka soo saartay, waxaan jecelahay aan ku hambaliyeeyo. Waxaan leeyahay cadaaladdii oo maanta fallaadhaheedii la kala baxday oo ku shaacisay qarankii Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhacday. Waxaa dhacday cadaaladdii oo guulaysatay. Waxaa dhacday kutirikutaankii oo meesha ka baxay. Marka waxaan leeyahay go-aanka maxkamadda sare gaadhay ee cadaaladda ah ee ay noogu xukuntay inaanu ka mid nahay ururada guulaystay, go-aankii guddida dacwada guddida ururada siyaasaddana ay ku daadifaysay, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa.
Muniir Axmed Cigaal oo ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa warbaahinta la wadaagay dhibaato xanuun badan oo kala kulmay mid ka mid a dhakhaatiirta Somaliland. Muniir oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa ka sheekeeyey naxariis darrada iyo dhibaatooyinka uu ku arkay dhakhaatiirta xilli uu aabihii ku hayay dhakhtar ka mid ah dhakhaatiirta Somaliland. Waana kan Muniir oo ka waramaya dhacdooyin kala duwan oo ku saabsan dhakhaatiirta dalka.
Arrin anigana ay qabsatay, qoysas badan oo reer Somalilandna qabsatay, oo ah aafada dalka ka jirta ee ah dhakhaatiirteennii iyo dadkii dawooyinka ka ganacsan jiray inay ganacsi ka dhigeen dawadii. Dawadii caafimaadkuna ganacsi ma galo. Aabbahayo waayeelah oo magaalada Hargeysa ku jabay. Jabniinka dadka Soomaalida ahi waxay u yaqaanaan dhaawac sahlan dhaqan ahaan, haddii aanay laf dheer ahayn. Anna taasuun baan haystay, markuuba bahalka ma dayin. Markaa cusbitaal ka mid a cusbitaalada magaalada Hargeysaan geeyey. Nasiib darro, cusbitaalkaasi ninkii haystay doctoorka wuxuu sheegay in maalintaa uu kaba maalinta ku xigta uu kacayo, lacag fara badanna waa laga qaaday, shaybaadho badanna aabbahay waa laga qaaday. Laakiin waxaa nasiib darradu ay ahayd shaybaadhadii uu dhakhtarku yidhi wuu ku geli karaa qalliinka, aabbahay cholesterol buu haysto, cholesterolkii kacsan yahay baa la qalay, wuu bogsan waayey. Markii dambena lagu hamadoobaaday. Dhakhtarkaasi siduu iila dhaqmay iyo siduu iila hadlay iyo sida uu runtii markaa aan la kulmaayey dareenadan ka arkayey, xitaa anoo lacag bixinaya kuwo kakan ayay ahaayeen. Wax keligay igu eegna may ahayn. Waxyaaba yaab kale waxa ka mid markaa aabbahay lagu madoobaadeen ee dhakhtarka weyn aan keenay, markaan dhakhaatiir badan oo kale private soo maray oo de hiliblayaal ah, waxaa lay sheegay in iskaan aan soo saaro cusbitaal ka mid ah isna kuwa cusbitaal magaalada Hargeysa oo private, maadaama ka dowladda aan oolin. Miyaad rumaysanaysaa inankii aan cusbitaalka reer Somaliland oo dadkayga oo ehel oo reer Hargeysa sida uu noola dhaqmay, Ilaahay yaab buu noo keenay, iyo sida xitaa u diidayay beeshinkaa inuu ila beeshinadu way kala jilicsan yihiin oo mid jilicsan baa jiro, mid fudud baa ku imanayo. Maaha inaad ka fudud lacagta ka urursato. War ninka dhiigga qulqulkiisaanu ka eegaynaa, inoo eeg. Maya, ma eegayo, lugihiisa ma kala baahan, maxay waqti isagoo ka khashaafaya. Maalintaasaan go'aansaday inaan aabbahay dalkan kala cararo, waddanka Etoobiyaan geeyey. Kii Somaliland sidaa uga khashaafayey ee iyadoo lacag la qaadanaya sidaa isu kibrinayey, niman kiristaanahoo macatafkii xidhan siday aabbahay ugu naxariisanayeen ee ay mashiinkii maalintaa markuu dhakhtarkii u diray vascular surgery-ga ahaa ee xididada xidhmay ku takhasusay, Ilaahay unbaa ogaa. Ilaahay raxmadaas iyo ha soo hadeeyey nimankaasi, kiristan bay ahaayeen.
Wakaaladda biyaha Hargeysa ayaa daahfurtay biyo ballaadhinta caasimadda oo la gaadhsiiyey degmada Axmed Dhagax oo hore aanay u gaadhi jirin biyaha wakaaladda Hargeysi. Munaasabad loo qabtay biyo ballaadhinta ay samaysay wakaaladda Hargeysa oo ka qabsoontay degmada Axmed Dhagax ayay mas-uuliyiinta iyo shacabka xaafadaasi oo ka hadlay halkaasi ay isku raaceen muhiimadda ay biyuhu u leeyihiin nolosha. Maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood ayaana shacabka Hargeysa ku booriyey inay ka qayb qaataan biyo ballaadhinta caasimadda ee ay ku howlan tahay wakaaladdu.
Waxaan ku boorinayaa dadka reer Hargeysa guud ahaan iyo bulshada halkan fadhidaba inay mar kasta runtii shaqada adag ay qayb ka ahaadaan, wacyigelinta bulshada qayb ka ahaadaan, La shaqaynta howlwadeennada wakaaladda biyaha qayb ka ahaadaan. Hawl badanna way noo taallaa degmada iyo xaafaddan gaar ahaan intii aanay weli biyuhu gaadhinna, iyagana hawshoodu way u socotaa. Wax maanta halkan ku dhammaanaya maaha. Dadku yaanay odhan haddii halkan xafladdii lagu qabtay sheekadaasi waa dhammaatay, sida ayaanay u fahmin. Hawshoodu way socotaa insha Allah. Sidaannu habeen iyo maalinba idinla joognuun baanu idinla joogaynaa. Soo maydaan garan? Innakuna waynu wada dadaalaynaa. Habeen iyo maalinba sidaanu joognuun bay shaqadeennu u socon doontaa insha Allah. Hawsha ka ballaadhan ee noo taala annaka xaafaddan oo kalaata maaha. Ta ka sii ballaadhan ee noo taala waxa weeye biyahaas 30-ka sanne ee soo socda amba 40-ka sanne ee soo socda sidii aanu isbeddel ugu iman lahayn. Ta ka weyne noo taalla waa taa.
Intaasi waxaynu kusoo afmeeraynaa warkeennii caawa. Intaynu warkan warka xiga ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.